Hallow waryaadheen, warbeeday asxaabtii. Wuxuu yidhi inkastaad fariid tahay fiicnaantu keliga. War maxay ahayd maasadii Hadraawe? Maxay kuugu filan tahay haddaan cidiba kuu furin, buu yidhi. Hadraawi baa yidhi, baa la Hadraawi. Ilaahay raxmaddii ha u naxariisto halgamaagii Maxamed Ibraahim Warsamaa yidhi, baa layidhi inkastaad fariid tahay fiicnaantu keligaa haddaan walba sidaa cidiba kuu furin, maxay kuugu filan tahay? Marka walaalayaal, horta dee Muuse Biixi waa madaxweyne oo si fiican buu xalayto u hadlay, laakiin daba cid baa u furaysaa. Xalayto odaygu si fiican buu u hadlay, ragannimo leh, geesinimo leh. Wuxuu caddeeyey Madaxweyne Muuse xalay, wuxuu caddeeyey inuuna doorashadaa si sharaf lena uu ku dhiibayo, wax warwareejinana uuna ku hayn, danina ugu jirin ayuu xalay inoo caddeeyey. Ninkii Muuse ayaa xalay inoo caddeeyey. Yaa wada haddaba warwareegga? Yaa ila meeraysada wada? Yaa burburinta iyo cadow adeegga wada? Waa ururka Waddani weeye. Ururka Waddani baa wada. Ururka Waddani waxaynu leenahay, war Muuse cimri dherarka ka daaya, ka daaya Muuse cimri dherarka. Xalayna waa caddeeyey, waa taa ogeydeen, halkaasuu xalayto ka caddeeyey markii la waraystay ee telefisiyoonkii qaranku waraystay ayuu caddeeyey. Ila meeraysada inaga daaya, waxa weeyaan oggolaada, waxa weeyaan doorashada oggolaada, doorashadu inay socoto oggolaada, oo nuqullada laysku hayo daayo, oo waxa weeyaan inamada yar ee dabaajirta ee baarlamaanka la ururinayo, waxa weeyaan marba meel ku shiraya ee khayral dastuurka ah, ee khayral sharciga ah, ee khayral waxa weeyaan ii sheegeen waxa weeye wax wal oo waddanka u yaallayba ah, way nimankaa laga daayaa. Waxa weeye sida loo waxa weeyaan loo abaabulayo ee loo mobilis garaynayo waa in laga joojaa. Waxa weeye mar allaale iyo marka doorashadaasi timaadda, nimankaasi waxay odhanayaan maya, maya, maya. Markaasaa la keenayaa, waxaa la keenayaa waxaynaan garanayn baa la keenayaa iyo waxaynaan u jeedin ayaa laynoo keenaya. Marka walaalayaal, ururka Waddani la yidhaahow, war dalkaa doorashada u sii daaya. Ictiraafkiisiina waa yimi, wanaaggiisii waa yimi, horumarkiisii waa yimi, wax waliba waa u yimaadeenoo dunidaahi u sii daaya. Ilaahay haddaad taqaaniin, wallaahi baydaan ku helayn iyo bille iyo talle qac iyo baf iyo riwaayad inaydaan ku helayn xukun ku soo fadhiisanayn. Waan inta cirku idiin jiraa, xukunna idiin jiraa. Faysal baa 2000 oo milyan oo jeer idinka dhow xukunka oo Ilaahayna keenayaa. Dadka Somaliland waa haddii dee Muuse iyo ay tartamaan, in badan baan ku celiyey, in badan, haddii Muuse iyo tartamaan iyo Ciro iyo Faysal, Faysal baynu nahay. Haddii Ilaahay faraj kale inoo furo qoladii oo dee faraj kale la furana oo xisbi kale yimaado, dee cidi timaado oo asxaabta cid kale murashax ka noqotana, dee casarkaba lagu wada hadli maayo. Marka nimanka la yidhaaho Waddani iyo kooxdooda weynay sii daayaan doorashada, weynay sii daayaan. Waa in doorashada haldheeri ururadu ku soo baxaan, haldheeri weynay ku soo baxaan. Waa in ururka Hilaac iyo gobolka Awdal loo daneeyo. Ma jirayso xisbi iyo waxa weeyaan, allaahuma salli calaa Maxamed, saddex xisbi oo reer Sheekh Isxaaq leeyahay oo isa soo barbar fadhiista waa xaaraan. Somalilaannimadana kuma wacna, waxa weeyaan haykalka dowladnimeedna kuma wacna. Markaa taas iyada waa wax cad weeye. Nimankaasoo sii daaya baynu leenahay, walaalayaal, sii daaya. Balabalaadii way dhaaftay. Kuwa marba meel isku shiraya ee kooxaysanaya wax laaliya wax ka jiraa ma jiraan. Kulmiye iyo nimanka iminka Kulmiye xukuma iyo kuwa la yidhaha Waddani waa laba aafo, labadaba wayna dhaaf. Aniga midna lacag ima siiyo, waa laba aafo. Laakiin waxaa xun kuwa ururka Waddani baa xun, kuwaasaa xun oo dee kuwaasa cadow bayba la socdaan. Kuwan talaa sidan ka noqotay Kulmiye la yidhaaho, talaa iyaga sidan ka noqotayoo xoog iyo xeelad midna waa waayeen. Laakiin nimanka dee iyagu huwantu waa huwan dee niqaaban. Waddani yar iyo weyn taageerayaashoodu nin waliba wuxuu doonayaa in saban laysla dhaco oo ay gubato oo la qaxo oo la qabto Ood Weyne iyo la qabto ii sheeg iyo la qabto, allaahuma salli calaa Maxamed, Sallaxley iyo la qabto Gebile iyo loo kala qaxo, Caynaba iyo Balidhiig iyo loo kala qaxo, oo dadku waxa weeyaan bo'o oo hoogo ayaa dadku doonaya, oo waxa weeye la kala tago oo beriyo iyo saynu ahaan jirnay beri waxa weeyaan dadku uu ku noqdo oo lagu ba'aabay doonayaan. Waa kuwa Waddani la yidhaho iyagu in la isdilo oo la qaxo oo waxa weeye de awood bayna hayn, tamar bayna hayn, oo dadkii baan oggolayn inay qaxaan.
Laakiin waa niman dee ku tala galay in aan waxa weye hadday basaasi tahay, hadday inkaar tahay, hadday hagardaamo ciidankaa tahay, hadday hagardaamo dawladda a tahay, hadday hagardaamo waxa weeyaan cadowga ay siinayaan tahay. Waa ummad xusbi dhan oo u soo tafaxaytay ummaddaa inuu baabi'iyo oo albaabada u xidho wey. Laakiin maxaynu kaga guulaysanaynaa? Cod baa lagaga guulaysanaya. Ilaahay farajkiisa waa furayaayo Faysal Cali Xuseen ayaa Ilaahay inoo doorayaa. Haddii ay sidaa iminka aynu magaalada ku gallo, islaantii sodohda inay tiri oo inanku ku yidhi masaasaynu hooye magaalada ku gallaa buu yidhi. Haddii dee sidaa aynu kuma gallaba, Muuseheenna jaan iyo cidhibta go'an ee isku keen handaraabay iyo cirraheenna huwanta wata iyo dee Faysalkeenna 20-ka sano hangoolkii bahalkii inoo siday, 21-ka sano inoo siday, ushii Nebi Muuse sitay, waxa weeye ee xaqa ku taagnaana war hallay doorto. Sidaaba haddaynu magaalada ku gallo, ilmaadeeryaalo, waynoo Faysal. Haddii wax isbeddelaanna oo Ilaahay dunidan dee faraj khayr qaba furo oo xusbiyadan waxa weeye nimankan aafada ah laga kaxeeyo, tiimamkan mid walba horboodaya isma dhaamaan, hamoodin guruub walba labadan xusbi tiim labada xusbi 10-ka nin ee ugu sarreeya iyo shanta nin ee ugu sarreeya, mid walba qofaad kaxaysan karta iyo qofaad meel wax u dhiiban karta midna maaha. Markaa walaalayaal, war muxuu aha kaa qoslaya Xasan Gurgurta ii soo saartay? Waryaa huwan halkan kama shaqaysan. Waryaa sheeka Xasan Gurgurta iyo sheekooyinkaa iyo dekedaa la cunaya, dekedaa Xasan Gurgurta iyo qurunkooda iyo huwan iyo faqash baa cunta iyo qadaadweyn baa dekedaa cuntay. Inanku dekadamaynaan cunine, wax wacan baynu keenna. Marka walaalayaalow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Innaka midnima inoo dana, waxa inoo dana wada jir, waxa inoo dana waddankeenna qurux badnaada, waxa inoo dana tuugga aynu qabanno, waxa inoo dana ka joornaalismka ee soo gabanaya tuugga aynu qabanno, ka wadaadka faracadda cunaya ee uurka weyn leh, khamiiska gaaban sita, ee ictisaamka, ee suldaanka tuugga ee koofiyadda sita. Waxa weeyaan waxaa weyn la qabqabtaa. Waxa weeye waxaasoo dhan weynaynu ka adkaannaa. Habraha waxa weeyaan ii sheeg, allaahuma salli, surwaallada xidhan iyo boorsooyinka waaweyn leh ee u shaqaynaya cadowga, waxaa weyn gudaha la wada dhigaa. Waxaas weyn ciidanku qabqabto, weyn il gaara loo soo eego dadka wanaagsan ee midnimada oggol, wadajirka oggol, aan iska hadlayn. Waa in dadkaasi la soo dhoweeyaa walaalayaal. Dadkaa waa in la soo dhoweeyaa, dadkaa waa in la soo dhoweeyaa oo waxa weeyaan ay noqdaan dadka waddankan iskala noqdaan. Dalka haddaan laga biqin, dadku haddayna biqin sharaf ma leh. Wuu sheegaya xalito ina bixi waa kii lahaa idaacad iska hadasha halkanunbaa laga helaa buuri. Wax iska hadla, qof waliba wuxuu doono ku hadlo oo unlimit ah, oo waxa weeyaan waxa weeye qof waliba qofku doono ku xadgudbayo oo hortaa bannaan ah, Hargeysaa laga helaa buuri. Jigjigana ma taallo, Muqdishona ma taallo, Gaarisana ma taallo, Jabuutina ma taallo buuri. Siduu dee u dhigayay hadalka xalayto. Weliba dee xalayto madaxweynuhu inuu dadka si wacan ugu sheeg u faahfaahiyaabay ahayd. Marka Ilaahay markaynu ka baqayno, Faysal baa ballanteennu weeye. Haddii sidaa aynu magaalada ku gallo, sidaa haddaynu magaalada ku gallo, waxa weeyaan ballanteennu waa Faysal. Faysal baynu dooranaynaa. Codka siiya. Weliba waxa siinaya Faysal aa siisaan nimankii waxa weeyaan ahaan jiray isbahaysiga ahaan jiray ee beelaha Arab iyo Subeer Awal iyo Habar Jeclo weyn. War Faysal siiya. Maxamed Case ha la wada siiya Faysal. In allaaliya intii ku abtirsan jirtay xisbiga Kulmiye Faysal baynu siinaynaa. Waxaa dadka tuugta ee meelaha wareegaya iyo dadka qoobabka ka xidhan iyo dadka meelaha wareegaya dunida xun waxayaynaan dhegaysan, iyo odayaasha asaasaqay iyo innaku waxaynu dhegaysanaynaa futurekeenaynu doonayna, mustaqbalkeennaynu doonaynaa. Ballanteennu waa Faysal weeye. Tuug ma rabno, imaan laawo. Faysal wax alaaliya wuxuu dhacay ma jiro. 10,000 iyo 20,000 baa la siin jiray 20 sannadood oo afartiisa xafiis ku bixiyo. Gurigaa yaruu ku jira ayuu waddanka ka leeyahy. Ma Faysaloo dunida cunaya iyo dunida lacag haystaynu aragnay iyo bakhaarro u furan yihin ma jiro. Gurigaa yar uu ku jiro iyo waxa weeye maarata. War maxaad ka hadlaysaa? Kaa muxuu ka hadlaya? Reer Qalloocan halkaa ka soo qabsanaya, isagaaba lacagtii dunida hayo Dahabshiile. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan waa salaamaya Siciid Yare. Marka waxa weeye walaalayaal, waxa weeyaan Faysal baynu walaalayaal dooranaynaa, Faysal baynu dooranaynaa. Waa tuug, nin waliba cuqubaa haysa. Ma Xirsi baa wax inoo sheegaya? Ma Maxamuud Xaashiyo maanta la socda baa wax inoo sheegaya? Horta Habar Jecla reerka la yaa siyaasiba male. Odayga la yidhaaho waxay leedahay ina Ducaale, Maxamed Cabdilaahi Ducaale inoogu yeedha, siyaasi kale ma lihin. Waa tuug qoobabka ka xidhan, kuwa asaasaqay, Kuwa waxa weeyaan aan dadkoodii iyo dalkoodii midna dal war u hayn, kuwa waxa weeye malaa'igtu ka degtay. Nin waxa weeyaan maanta siyaasi oo Habar Jecla leedahan Doctor Maxamed Cabdilaahi Ducaale ahayna ma jiro, oo damiirba u hadhayba oo dadkaa maanta hor iman karayaaba ma jiro, marka dee laga reebo raggaa dee dhallinyartee maanta ama xilalka haya dee ama weli aan waxa weeye hawshoodu gaadhin. Qolada Subeera walla waa sidaasoo iyaguna cid maanta kaadhkoodu cad yahay oo aynu garanayno oo waxa weeyaan dee ummadda Ilaahay inay naga iibsamaysaaba ma jiro. U kaadi Abakaro, u kaadi. Marka walaalow, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Arabku Cabdilaahi Darawal waa nin qiimo badan, halgamaa ah, in badan soo shaqeeyey, dibudejintii haystay waddanka, wasiir aan dhicin ka ahaa 20 sannadood, intaaba wanaag iyo wadajir ku soo shaqaynayey dalkana markii hore wax qabsaday oo dadkii waxgalka ahaa buu ahaa Cabdilaahi ayuu ahaa. Waana raggii saraakiisha ee SNM tahay, ninkii ina Cigaale cabqariga ahaa uu kala hadhay weeye ee xukunka uu yidhi inta ninkani xukunka waa u qalmaa buu yidhi. Waa nin isku wad leh, fikir soo jeeda leh, waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed, dadka kala yaqaana, dhibirsan, aan annaani ahayn, aniga aan ahayn, maxaa ka macnaa aan ahayn, miskiin aan ahayn, odhanayn dadku waa masaakiin. Yacni waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa nin soo jeeda Cabdilaahi Darawal, laakiin maanta jaaniskiisiisna ma hayo. War ninkaa ina Cali Waraabaynu dooranaynaa haddii sidaa aynu magaalada ku gallo. Haddii faraj Ilaahay inoo keenana ha inoo keeno. War Faysal la u geeya, sheer inoo sheergareeya, tuugoo dhan ha la qabqabto. Waxa weeyaan dawladdu waa inay qabqabta nimanka baarlamaankana, waa inay ka qufushaa meesha. Nin niman waa in laga qufushaa nimanka. Marka laga qufule nin walba lala dhaco, huudh lala dhaco, ayay waxa weeyaan nimankani saaxiga keenayaan oo ka daynayaan waddanka fowdada, oo waxa weeyaan loo oggolaanaya waddanku inuu doorasho u dareero oo dadku u dareero la oggolaanaya. Ha la xidho baarlamaanka, baarlamaanka waa in la xidhaa. Odaygii Faratoon ee aanu u sabcinaynay ee lahaa aanu sajicinaynay, sacabka u garaacaynay, aanu maalin walba waxa weeye intaas aanu Beder aanu lahay, marra waa Beder, marra waa waxa weeyaan Bin Waliid. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayrna waa idiin rajaynayaa. Wakhti badan ma hayo. Baarlamaanka waa in cagta la mariyo, lacagta waa in laga jaro, waa in waxa weeyaan nimankaa waa in la buquujaa. Dawladdu nimankaa ha buquujiso. Nimankaasi way sii daynayaan doorashada, toos bay u sii daynayaan. Aad baan idiin salaamayaa. Waa wada tuug, ma lihin siyaasi maanta, ma lihin. War siyaasi maanta waxaa maanta meesha jooga ninkaa ina Cali Waraaba aan ku eegna meesha, Faysal aan ku eegno, Faysal baynu ku eegaynaa. Waxa kale ma hayno maanta. Dee ragna jaanisba ma hayo, balaad meeluu ku tartamo ma hayo oo dee berigay noqdaan. Laakiin maanta haddii saddexdaa xusbi lagu soo reebay, dee xusbina waa huwan oo wayna ka aragna oo waa ururkaa Waddani. Kulmiyana waa aafo, waa aafada aafadeeda wey. Waa nimankii dalka baabi'iyey Laascaanood, waxa weeyaan wixii aad ogeed siyaasad xumo iyo ciidanka ku baabi'iyey. Waxa weeye maanta aynu ognahay halkay marayaan, mid wax alaaliya waxay inoo wadaan ayna jirin, iyaguna wayna dhaafayaan haddayna dee keenin wax cusub aynu aragno. Ninkaas wanaagsan ee Faysal oo hal adayg leh ayaynu dooranaynaa. War aad baan idiin salaamayaa. Waa intaydii anigu waan iska idhi, ninkii qaadanayow qaado, ninkii waxa weeyaan diidayow diid, ninkii waxa weeyaan dadafeynayow dadafee. Adeer anigu waa iska idhahaa, waa idin idhi, khayr baan idin rajayn, maalin wanaagsan. Sheertana ku dhufta oo badiya. Waddankuun baannu ka hadlaynaa iyo khayrkiisa, muwaadani baannu ka hadlaynaa. Lacagna lama siiyo, adduunna lama siiyo, cadka quudheed ma qaadanno, na lama laaluusho. Qaar baa intay kula soo hadlaan bay ku odhanayaan waxa weeyaan ii sheeg cadowga Somalilantu waa nooc miidhan, boqolaal nooc buu ayuu iska dhigaya, iskugu kaa soo toosinaya. Marka walaalayaal, aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Waxaan.